Waxaa taalo lagu xasuusan doona Allaha u naxariistay odayaashii dhowaan lagu laayay Buur Hakaba, sidoo kalena lagu xasuusan doono wiilkii yaraa ee ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa laga hirgeliyay magaaladaas. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu xiriirka ka jaray xarun cusub oo madaxtooyada maamulkaasi uu yeelanayo. Warkan oo faahfaahsan waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Joker.
Maamul goboleedka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Madoobe Nuunow Maxamed ayaa maanta taalla ugu dhagax dhigay odayaashii dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan lagu xasuuqay wadada isku xirto Buur Hakaba iyo Muqdisho. Sidoo kale maamulka lixda gobol waxay taalla ugu dhagax dhigeen wiilkii ku geeriyooday mudaharaadyadii lagu taageerayay maamulka lixda gobol, islamarkaasna lagu soo horjeeday Xildhibaan Shariif Xasan. Wiilkaasi ku geeriyooday mudaharaadka ayaa ahaa wiil arday, islamarkaasna uu hogaaminayay kumanaan kun shacba, asigoo sidoo calinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taalooyinkani oo la dhagax dhigayay ayaa kasoo qayb galay, islamarkaasna si toos u dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ahaa golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadani loogu dhagax dhigayay taalooyinka dadkii ku geeriyooday ayagoo haya howlaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ama difaaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo mas-uuliyiin kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sideedan oday oo halgamayaal ahaa oo runtii qayb libaax ka qaatay dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dishayna gacan ka xaqdaran oo dulmi wadda, aan filayno mucaamaraad weyn inuu meeshaas uu huwan yahay, ayaa waxaan ugu talagalnay inta aan awoodno haddaan nahay mas-uuliyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan xusuus u samayno, loona dhiso taallo taariikhi ah, laguna qoro magacyadoodii, mar walbana laga xusuusto ayaga iyo kuwo kaloo tiro badan oo laga yaabo inay u dhintaan halganka hadda aan ku jirno oo ah in ummaddan ayaada ka tashato, nidaam iyo kala dambeyn ay samaysato. Sidaas la mid ah waad ogtihiin, mar dhow waxaan hadda soo dhignay taallo kaleeto oo loogu magacdaray marxuum arday yar oo dhallinyaro ah oo runtii asagoo huwin calankii Koonfur Galbeed la toogtay, gacan ka gardarana toogatay, oo asna meeshuu ku geeriyooday, oo la yidhaahdo Xasan Aadan Kerow ayaan taallo u soo dhignay oo lagu xusuusanayo. Taalladii labaad waa midda hadda aan dhigayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaantood Janay Fardoos inuu ku waraabiyo, in maaragtay gadaashooda annagana maaragtay uusan na fidnaynin.
Oo aan xasuusanayno raggii geesiyaasha ahaa ee naga geeriyooday ee u soo halgamay dhismaha Koonfur Galbeed, mideynta dadweynaha Koonfur Galbeed, aayaha iyo mustaqbalka ubadka Koonfur Galbeed. Naftu mar walba kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye, laakiin waxaan qabaa maanta odayaashaas naga geeriyooday in maqaamka Firdowsa ay dhex fadhiyaan. Waxaan qabaa in haddii Alla koriyo Ilaahay uu ka dhigay maa bayna shuhadaa'i ah.
Meesha u imaanay waxaas ku dayashou mudan yahay, raacidou mudan yahay. Halganaan haynay, halgankiin haynay, dadkii nala jiray waad aragteen waxay ku shahiideen. Ilaahay jannadii anugu kulmiyo. Dadkii odayaashii madaxdaynii oo garbahayna joogaan oo fikireen inay xasuustaan kadib gadaashoodana wixii ka dambeeyan in la xuso, la xasuusto darteeda ay oraxdan ay u taagan yihiin, ayaguna ay mahadsan yihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha guurtida Malaaq Xasan Shure ayaa xariga ka jiray madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaasna degayaan dowladda Koonfur Galbeed oo hogaaminayo madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed.
Cabdiqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.